Waxay daawanayaan xafladda oo live. Iyagaa isu jawaabaya, su-aal bay iga weydiiyeen. Xafladda dumarka ayaa dabaaldegaya oo calaamadii iyo calankii iyo quruxdii ka muuqataa ee raggu ma martiba? Su-aashaasaa la weydiiyey. Halkee kuma qosaysa miyaa? Intaa kadib, salaanta islaamka idinku salaamay kadib, waxaan aad markale u salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya guud ahaantooda, ma kala qaadin, odayaasha dhaqanka, xisbiyada siyaasadda, dowladdii aan calaf u ahay mar qudheeta iyagoo halkaa fadhiya inaan la hadlo oo madaxweynuhu ugu horreeyey. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan sanad guuradii labaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya anigoo xor ah oo cabsi Ilaahay way cabsi kala qabin Jigjiga aan kaga qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay. Ka raalahaada codkayga xabeebta. Intaa kadib, wax kale ha ii dambeeyeen. Dalkanaga Ogaadeeniya dunida weyn baa og, Itoobiya kuwiina uu dareennaga dilaala og, oo wixii dib noo dhigay casrigan dunidu ay gaadhay isticmaaradii sida dumaalka dambeeya og. Dantii laga lahaa magacan iyo siduu ku soo duulay, runta ruuxaan diidine aan dafirin baa og, diiwaanka taariikhda ruuxii ka dayay baa og, xaqiiqada ninkii dabagalay dabinka haysaa og. Waxay umusha dani ugu jirtee daawo lagu sheego, ilmahana dantii weeye waa lagu dabiibaye, sidaasay darteed hooyadii ugu dadaashaaye. Murti uu dad wada garanhayo uu duqoona sheegay iyo hadal daboolaya waa la isla doontaye, dantaan ka leeyahay balandiirka ka caddeeyo. Dalkeennu magacan u leeyahe weliba duugoobay ee dunida oo idiliyay garan dariiqiisa, ninkii reeru dayro wadaa jaaniskaa dilaye, waxba kulama diidana qolada lagu duwayaye, dareenkaaga weeye ka gudub oo dhan baa tidhiye. Waqti doora bay naga lugaysaa, halaga daayo. Halkan dibadda laga maamulo darawal shaydaan leh, dibindaabya weeyaano waa kii dib noo dhigaye, urur naga dilaaco shacbiga maanta laga doortay oon dagaal ahaaneed lahayn baan dugsanaynaaye. Daacad inuu yaho ururkanagu samaa doonayo, deganaansho iyo horumarinaan cidina diidaynin, deganaansho iyo horumarinaan cidina diidaynin. Diyaarada kuwii qaatay ee dibadda meerayay ee dunida oo idil tagee daawo kala waayey ee durduuran jiray dhiigganaga sida dabaxoolo, dantuna ay runtood sheegtay ee wadana daa og. Haddii doolar laga siin lahaa amase diinaarba, diyaarado inaan lagu rarayn ciidanada daadsan oo aan dhulka darafka daraf cidina duugaynin, oo la dumin karayn buuraha dahabku hoos yaallo, oo webiyada cidi duway wada turaabaya, nimankii sidaa dooni jiray wadana daalaa og. Jawxa inay dad nool tahay ninkii galay dagaal baa og, daqsigii ka yimid madaare ee daqarku gaadhaa og, dabadhilibkii ay qabatay ay laba diblaysaa og, dubbaheeda kay ula tagtay kaga dam dam kaga damsiisaa og. Intaa kadib, waayada ma jecli inaan gabiyo, sababto ay tahay gabayadayda waad ka dheragteen, kuwo cusub iyo kuwo duuga intaba waad ka dheragteen. Waxaan jeclahay inaan hadlo, fursad aan ku hadlo oo bulsho inta leeg isugu timid oo bulshada qaybaheedii kala duwaneed ay joogaan way iska yar tahay xaaladaha aynu ku jiro markaad eegto, laakiin alxamdulilah maanta haddaan idin hortaagana in yar wixii maanta dhan laga hadlayay wax ka duwan kama hadlayo. Waxaynu ognahay dhulkan aynu inagu leenahay ee aynu haddana martida ku nahay, inaynu Aragtay sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhulkeenna aan tabcanno, aan tacabkeenna wax kula soo baxno, barwaaqada Ilaahay ina siiya aan ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo leeyahay, bulshadeennu way kala xidhxidhan tahay. Isdhexgalka bulshadeenna waa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanno oo hormuud u noqoto culimadu, sababtoy tahay manhajka saxda ah ee inaynu raacno ay tahay, ee inaynu ku dayanno ay tahay, ee dastuurka inoo ah waa diinta Islaamka. Haddaynu diinta Islaamka qabsanno oo culimadeenu sida saxda ay noogu horqaadaan, waynu guulaysanaynaa. Wax kaloo ku guulaysanaynaa ma jiro, sababtoo tahay diinta Islaamka midnimay boorisay, waxay boorisay isjacayl, waxay boorisay cadaalad, waxay boorisay xalaal inaad quudato. Intaa haddaad samaysid ood intaasoo dhan samaysid, waad guulaysanaysaa. Sidaa darteed guusheena innagaa gacanta ku hayna. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, marar horena aan ka hadlay, culimadu waa kurka ummadda Islaamka ah. Waxaana moodaa dadka Islaamka ee maanta nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, culimadu inay xagga dambe joogaan, inta yare xagga hore socotaan aan kaftamiye, inta badan sida dadka caadiga inay dantooda hormariyaan. Culimadu dantooda inay hormarinaya, danta dadka shacabka ah ay mas'uulka ka yihiin ha hormariyaan. Culimadu ha iswaafajiyaan siyaasadda iyo diinta Islaamka. Waxaa kaloo ka codsanayaa culimada markay muxaadaraadka jeedinayaan inay luuqadanada noogu sheegaan oy luuqadda Carabiga naga daayaan. Annagu Soomaali baanu nahay, luuqad badanaan leenahay oo balaaqo badan. Culimada af Soomaaliga noogu sheegaan wacdiga si aan u fahanno, sababtay tahay maanta hadduu sheekhu wacdiyayo oo luuqad aanan lahayn ugu wacdinayo, dhagax iska agtaagan baan waxba kama qaadan, laakiin si aan bal waxa ugu yar ugu qaato waa inaan luuqadayda aan fahmayo ku qaato waxa la ii sheegayo. Waxaan intaa ku darayaa, waan ka booday, anigoo aad ugu mahadcelinaya madaxdii dowladdeena deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inay maqlayaan axsaabta siyaasadda iyo dowladda waajibaad isku mid ah ayaa ka saaran bulshadeena horumarinteeda, tayeynta noloshooda, cadaalad bulshadu inay hesho. Dowladdu waa dowladda dhammaanteed axsaabta iyo shacabka xukunta ee mas'uulka ka ah ee dowladda inoo wada ah. Markay xisbi yihiin ay xisbi magaciisa sheeganayaan iyo markay dowlad tahay way kala duwan tahay. Dowladda waa in loo hoggaansamo oo inaguna kula shaqayno wanaagga, iyaduna ay tusto shacabka cadaalad iyo inay u ilaaliso ammaanadooda, cashuurta laga qaadayo in wax loogu qabto, waxbarashada in la tayeeyo, caafimaadka in la tayeeyo, dadka Soomaaliyeed ee dhulkan iskale in la baro dhulka inay iyagu leeyihiin, dadka martida ana loo sheegay inay marti yihiin. Waxay moodaa waddan kasta oo martid, waddan kasta oo martid, bal u fiirsada dhismaha maanta Jigjiga ka socda. Guri kasta oo la dhisaya hal qof oo Soomaaliya kuma arkaysa. Maxaad ka sheegi bangi? Maxaad ka sheegi diyaarad hawada marta? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad ka shaqaysaan dhulkiina, inaad xorowdaan ood wax noqotaan ood calan gaara yeelataan. Waxaa ka horreeya maanta inta yaraad haysatid inaad muujiso dadnimadaada. Darbiyadaas wiilasha Soomaaliyeed oo fadhiyaan oo sigaar wada cabayaan oo jaadka jidka la fadhiyaan, wiilal iyagoo kale subaxii wuxuu soo qaadanaya xagaafkii iyo baashii dhulka lagu muday, waddaduu taagan yahay. Markaad shaqo u baahato ee qof diyaar u aragto oo guri inaad dhisato aad rabto, dee qofkii baad kaxaysanaysaa. Nin meel ku qaylayaa maxaa toobuu soo jeeday, cidima soo raadinayso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa kow, akhlaaqda wanaagsan ee muslimka ee dadka Soomaaliyeed. Aslanba dadka Soomaaliyeed dhaqankoodu waa dhaqan ku qotoma diinta Islaamka. Marka akhlaaqda wanaagsan ee diinteena muujinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay gacanta midigta ku qabsadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maqlayay intaan maqlayninba waxaan ku dardaarmayaa inay jirkooda asturaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, garbasaaraha khafiifka ah, waxyaalaha inaan dhaqanka u lahayn, isdhexgalka faraha badan, dhalinyaradu inay ka waantoobaan. Wax lagu gaadhayo waa la waayay. Weligaaba soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, waddaha soo hay. Marka ugu dambaysa xaqiiqadaad imanaysaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan inaad dhaqankaaga iyo diintaada muujiso. Sharafta dadka bini'aadamka waxay ku jirtaa waxaaga inaad muujiso. Waxaaga waa maxay? Waa dadnimadaada iyo qiyamkaaga. Sharaftaada iyo qiyamkaaga haddaad ilaalin weydo, cid ku ilaalinaysa ma jirto. Siduu sheekii markii ugu horreysay hadlay, Sheekh Axmed Aabi uu sheegay, Sheekh Axmed Aabiye maaqan, culimada ka mid ah ha iga raalli ahaadaan. Waxaan u baahannahay ragga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inayna tusaan inaanu gabdhaha Soomaaliyeed sharaf leenahay, oon haybad leenahay, oonu gabdho lagu dhaatanahay, oonu gabdho qaaliya nahay, oonaan raqiis ahayn. Hadday wiilashanadu na tusi waayaan oo ayna kala xadaan, oy luuqa na geeyaan, ay bajaaj mugdiya nagu kaxaystaan, sharaf ma yeelanayno. Ragga Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay gabdhahooda qiimahooda iyo sharaftooda inay tusaan. Munaasabadahan oo kale marka la isugu yimaado keliya maha inaanu calan u heesayno, sababtay ta waxaan u taaganahay inaan ahaado tusaale ay gabdhaha Soomaaliyeed ku daydaan. Waxaan u taaganahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed inaan noqono kuwo gabdhahooda barbaariya oo sharaftooda ilaaliya.
Sharafta gabdhaheenna waxay ku jirtaa inay wiilasheedu sharaftooda muujiyaan, laakiin haddaad wiil walaba adoo walaal gabadh walaali kula dhalatay gabadh kale walaashaa xumayso, walaashaabaad xumaysay. Gadaal baa laga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oon ka codsado qolyahan xidhiidhinaya. Waxaa jira wiil yar oo aad u da'yar oo abwaan ah oo qoortaan anigu suugaanta bilaabay oo kala maraya. Haa, hay, marka wiilka ayaa la soo dhaweeyaa leeyahay. Maxamed Xasan Suur baa la yidhahdaa. Kolay iyagaan gadaal ka sheegi doona. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Lagama bogan kara dee mikrofoonka markaa waa lagu qabsan intii lagugu yeedhee. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu